Maqlay adoo dhahay macnaa guddiyaa loo xilsaari oo ra-iisul wasaaraha ku jiro doorasho deegaan inay ka qabtaan Baydhabo, Galgaduud, Johar, meelahaasoo dhan inay ka qabtaan. Marka su-aalaad weydiisay waxaad dhahday bal maxaas ula jeeda Xasan, muxuuna ka faa'iidaa camal? Marka faa'iido kale ma ku qabee, dadkan si lagu eri lahaa le macnaha maandeed ma haystaan. Muddo badan wuxuu dhahay ma iska jooga idinka, anaa jooge, iska jooga, ilaahaa jooge ma dhahay, anaa jooge, meesha anaa idin fadhiya, jooga jooga. Hadda aakhirkii markii oo yaa wax soo bislaadeenna wuxuu rabaa inuu meesha ka foociyo dadka asaga raba uu geysto. Intaan leewaay la foociyo dadkuu rabo inuu geysto, ujeedkiisa halahaas leewaay. Waa basri, waa basri, waa basri. Waryahe, ani waxaan u malaynaa Raxweyn horta ma bartaanba hawiimiya. Daaroodka isla markii wallaahi kow kowgii dani waa fakaday, dhac dhac, wuxuu yidhi ima ku jiraan baddaas, maca salaama saddex. Isla markii dheeshooda waa fahmay. Axmed Madown isna waa maaweeliyey, waa maaweeliyey, waa maaweeliyey. Aakhirkii muxuu leh? Ciao, waa ka tagi. Doorashaas qabti waa isku shubi caanaha. Maylan waxba ma fahmaan miya ayaga? Haddaha Kanada la sheegaya maa ka dhab ah. Markii dadka oo laisku jabo oo laisku burburo markaas leba kacaan miya? Laa xawla walaa quwa. War Hawiye tuug waaye. Dumarkooda ana wax ma ka sheegi karo wallaahi, daacad waay, daacad waaye dumarkooda. Laakiin raggan siyaasiyiin ha ahaado, kuwo kale ha ahaado, waa qabyaaladiista oo tuuge ah waay. Haddana intay ku biiqsadaan ay nyaanya camal kugu joogjoogsanayaan. Tumaal, boon, midgaan wax la sheegaan, wax ay dhaafaan maleba. Ana laandheere, laandheere, ishmin laandheere. War Ilaahay amarkiisa badana. Marka waxaan dhahay salaama salaama, kala tageenna weeye, salaama ya kala tagnaye salaama. Wuxuu dhahay marka intana jecel malaa'ig ha idin jeclaato, waad salaaman tihiin Hawiyow, waad salaaman tihiin. Marka waxa waaye waa fiiri, waa fiiri, waa yacni horta Raxweyn ayaga dhexdoodana waa laisku diraa, ayaga dhexdooda ayaa laisku jebiyaa. Kii xoogaa yacni isdhihi lahayd kan waa fiican yahay, walaalkiisaa lagu diraa, waa la shaarina. La shaariya macnaha waxaa waaye la edbiyana waa noqon kartaa, waa la jilcinaana way noqon kartaa, waa la jilciyaa. La shaariye waa la edbinaa way noqon kartaa, waa la jilcinaana way noqon kartaa. Marka la shaariye nankii oo geesiga hayay yacni yah oo laba gees dhaadheer leh, haddii uu soo baxo maylan uu soo baxo, kuwa lagu jibiile loo raadina, dhag dhag waa la shaarina. Waxaa arkaysaa beri asagoo dhahay haye haye haye, nooba maka maqlaysid. Marka waa yaab, wallaahi bilaa yaab waay. Hawiyaha aad isu bartay, meesha laga galaayo is bartay, iridka laga galaayo dhanas bartay. Marka waxaa waaye tuug waaye, looma jilco tuug, maba loo jilcaba. No no no, ma loo jilco wallaahi. Tuuga waaye kuwan Xamar degi ma aho, tuuga waaye. Meelahaasay ka imaadeen, waa isoo aruursan wixiiba tuug ahaa oo geeley ahaa xaafadahaas jooga oo dhan waa isoo aruursadeen oo indha cadees ka yaqaan, waa isoo aruursadeen. Xamaraa la soo gali, waa kanahay futigadoonka waaye, isla dabadgadoonkan ku jirnaa. Meel noo xasilan male, meel noo xasilan male. Qaar shabaabay noqdeen, qaar isbaarooyinkay joogaan. Haa, ka hor isbaarada wayba iska yaqaaneen ya. Isbaarada dowladda markaan ka baxno isbaarooyin kalaa soo marnay oo bacda xataa madow adoo wata lagu arkaa, bac anaa nasiibsanaa bush lagu dilay aan soo marnay. Calooleyla ku jirta iyo geley iyo masage iyo wax saas camal iyo bac caano ku duuban tahay leeba ku jira. War adduunyadan Ilaahay waaba ayagoo dhan saasay u samaysan yihiin. Qabyaalada waa kasoo horeysa, yaska waa kasoo horeeya. Marka anaga meeqa sano waay, 60 sano, 70 sano Hawiye maba baranani. Maxaa jira se u baran weyn?
Lan aga geego ka barad waayta 100 beri maka baradaason iyo mahmahdiyo buwa. Raxweynta mahmahdo lan aga berigo geego ka barada waayta 100 beri maka baradaas. Haye, maxaa jira marka anaga Hawiye maxaan u baran weyn? Waraa Daaroodka ma naga caqli badan yahay? May, ma naga caqli badna, laakiin annagiya waxaan noqonay dhinac kalaa naga soo galaa, albaab kalaa naga soo galaa, dhac ninkii waxaad arkaysaa iska jilcay. Maxaa jira? War adduunyadan Ilaahay, adduunyadan Ilaahay ma fiicna. Wallahi ani maalinkii oo ciidanka la dhahay oo dani iska xanaaqa iska baxay, waa an naftii waa ka xumaaday, wallahi aadan uga xumaaday. Laakiin haddana aadanana basri waxaa maya, macnaha waxaa dhahay labadaas qof haddii kaas hadduu maqan yahay dowladda waxba uma hagaagayaan camal, saas uun dhahay. Bas waxaan isdhahay dhaaf, meeshii ka dhacaysaa ka dhacday. Laakiin ana aadan u xanaaq, wallahi ma jeclan macnaha Lafta Garan inuu xulafo la noqdo, aad iyo aad waa ka xumaa. Marka waxaa adduunyadan bidaar maxaa leh sibiqay kugu gashaa, bidaar sibiq leh kii galaas. Marka insha Allahu tacaala waxba ma naga halaabaya, waxba ma naga halaabaya. Dalkan waa loo talina, laakiin matasha iyo matashiishe kaasaa meel xun yaalla. Matasha iyo matashiishe kaasaa meel xun yaalla. Kome Fanaxdow oo kale generaalkan kaasaa meel xun yaalla. Ama Hawii sheego ama Daarood sheego, aday ku jirtaa, adile meel xun yaalla. Waa lagu barti, adigana waa lagu barti, ma oho laka baradi. Marka may waa ariikii araay camal dogonkii ka baraday makoo kahaw araay camal. Unun hadda ka baranay makoo kahaan weligan saas lakin daba roogan tooshka lakii aftiimiyaan. Kan kiiwla eran oo Hawiyaga in rufyaanay, shariifka Hawiyaga in rufyaanay. Haye eedan maalin eedan sheekh eedan haye naftiis rufyaan ma laakiin diintana yaa kasey, laakiin maalow maalow waa qabo, maalow maalow wala dhahaw ma jamacow ma akalow le maal maxaa laga aruuriyaa? Jamacow ma akalow kafantale ku qaadadaas macasna godkale kilgiliyey maalka maya, aakhire ka shoobase maya, maca salaama adduunyanka tabaase lan may helay alkuliista iyo kadhidheele, haddii kale lan oo macsiyoole bilaanka firdhiye sidii oo jeeri camal. Jeeri baabuurka waxuu wataa Land Cruisers wataa, air conditionkaas u shidaa, lacagta baalbaal ayadoo meesha la saara muraayda saas ugu buubuubay. Dumarka markay arkaan waxay Allah kan maxaa lacagtan business ku dhedheelay. Waa joojinaa marka dhaca waa joojinaa. Gabadha waa imaanay, abow maxaa jira lacagta saas yeelay? Waxbaan kaa siiyaa uu leeyahay, asigiyaaba dhahay waxbaan kaa siiyaa ma rabtaa? Baby 30,000 aa siinaa, 20,000, 30,000, 40,000, 100,000 aa siinaa. Maalintoo 100,000 aa siiyey gabar yar leewaay. Waa qaadatay, waa baxday, gurigooday tagtay. Waxaa la dhahay waraa lacagtan dhan intee ka keentay? Waa la isoo siiyey, waa la isoo siiyey. Maxay tahay war see lagu siina? Ma anfacaya lii soo bax nagey ninkuu siiyey. Bas waxay raadiyeen jeerin qof la dhahayo ma jiraa oo wasiirka dhalay. Haa, nageey gurigey, gurigooda la geeyey, aabihii hooyadii aa raaceen. Ma anfacaya sida 100,000 inteen geynaynaa annaga, villamaan ku dhisanaynaa. Haye, maxaa gabadhan see loo soo siiyey? Maxaa ka dhexeeya? Maya igaarkiisaas waa wasiirkii aa dhahay igaarkiisaas le gabadhii xooga ah fiican as arko lacagta waa iska siiyaa. Yaa bar wax camal u siiyaa, macnaa maxaa la dhahaa, hadiyad camal ayuu iskaga siiyaa. Laa xawla walaa quwata. War annaga ma rabna lacagtaan naga qaatay dhahday, lug kaliya ma soo gelin. Macnaa dowladda xaggeeda ka baqayan, ma ayaga ma aha, dowladda xaggeeda ka baqayan. Maya maya, waxba kaama soo gaarayna isdheh wasiirka. Igaarkii wixiis bixiyey anina waa idin siiyey, qaatas dheh. Ayagoo yaabanay meesha ka soo baxeen. Hawsha saas waay. Marka adduunyadan lacag waxba ma tarto, waa ka tegay be adoo fiirinayd ka tegay. Saas camal waa footballaa lagu dheela, football aa lagu dheela. Gabadha qurxoon haddii is arko waa ku shubaa dharararac.
Halihiis raba iska siinaa 100,000, 200,000. War lacag baa lagu dheelay. Lacag laka dheelay aawow. Ya baabuurta maxay samaynayaan? Ina Cabdalla Faadil iyo ayagi iyo maxay samaynayaan? Xagga laga soo ordisiinaa Land Cruiser waay. Yaa xoog badanaa lahaa, tayda ka xoog badan, taada macdan baalbaal leh waay aa la dhahoyaa. Waa lasoo burinaa, jug waa lasku dhufana. War idinka dhaawac baa idin gaaray, waxaas ma laga fekeroy. Buf waa lasku dhufana. Laa xawla. Hay ma bubuusmino, hay ma arkino. Maxaa haysaa? Baalbaala meesha ku haysaa aadis dhahoya. Ya waxaasna waa soo marnay. Adi waxaa fiirinaysaa diintiya la bedeli hebel. War lacagta waxaa lagu dheelay iyo xoolaha footballaa lagu dheelay. Dad waxaa soo baxeenba oo macnaha yaa lacagta dowladda saas ugu ciyaaray. Adi waxaa isdhehaysaa war lacagtayda halaysay, bangigaa tegay, meeqaa kuu taal? 100,000 oo doolara kuu taal. Lacagta waa maqan tahay lagu dhahaa, ma hayno. War see u maqan tahay? Aniga waa dhigtay, amaana waaye. Waxaan see adi macnaha qof kale inaa usiisa maya. Dee waxaa weeye lacagta haddaan la rogrogin macnaha waxba ma dhasho. Meel in iska taalla ma aha, waa lagu shaqayna. Marka adi maxaa rabtaa? 10,000 aa weydiisatay, waxaa lagu dhahay 500 aan ku siina, wax kale ma ku hayn. Waa baryootami kunka xataa ay siiye, kunaa lagu siina. Adi 10,000 u baahneed oo wax un aad ku gadato ama dibadda aad wax ugu dirsato. Maya, 500 lagu siina. War ani 500 ma rabeen iyo 10,000 aan rabaaye, xataa wax un ii dabare bal si un sameey. Haye, 1000 shilin ku siinayna. Ada maanta dhan macabaaday, haye kunkayga si aad ka dhehaysa yeeli, howlahaaga ku fishin wixii oo gudaha, kii banaanka waaba weyse moogta. Marka waxa waaye hawsha saasay ahayd. Lacag ku dheelaa la ahayd, lacag ku dheel. Hadda ayadaa nagu dheelo haysa lacagta. Lacagta hadda ayadaa nagu dheelo haysa. Lacagta ninkii ku dheela ayadan markeeda waa ku dheelay. Sida waay israaf haddaad samayso lacagta ayadana waa kugu dheelay. Maxaa u malaysaa? Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaaro. Waryaa Raxaweyne, dadka barta, kala barta, Daarood barta, Hawiye barta, dhaqankiisa iyo wuxuu yahay barta. Waa taqaaniin, laakiin dushaba ma iska saartaanba idinka. Hawiye wuxuu yahay waa taqaaniin, gudihiinas buu ku dhex jiraabe. Gudihiina soo gali, ku dhex jiraa ma ahe, waa soo gali, xoogas ku soo gali, xaal ma ku fadhiya. Marna xukunka ayaga haysta, marna waxa waaye hubkii ayaga haaya, marna hubaa lagugu handadaada, marna xukunaa lagugu handadaada. See wax yeelay adi? Laakiin ciyaaraha siyaasadda barta. Ciyaaraha siyaasadda waxa waaye adoo lagu qoslay lagu dhexgelina bajalaq jiisaa tahay, walaalkaa waa kugu qosla. Arkanga madaxweyne an dooranay fiiriba adag yaka dhahay hadhow beri dee adkii an madaxweyne an dooranay si usan dhagamo hay. Haa, war ani mararka qaarkood wallahi zoob baan soo xasuustaa moogta. Haa, waa iska ooynaa wallahi, waxa waaye ciida i qabana. Haa, ninkan waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, waxa waaye ma soo noqonayo, laakiin mithaalkiisa waa la helaa, waa jooga, laakiin ma la arko hay. Dabaal xumo oo lasoo adeegsaday iyo koo lacag wata iyo oo lee socda oo ana may ka tirsanaa Hawiye, may galay Hawiye iskala dhahaw, kaasaa la qaadana. Beesa badanaas wataa, walaalihiisa lacag u haya, tuug waay. Haa, ada laakiin tuug ma tiri, maskiinaad tahay. Labadoo shin aruursanaysi isku aadisi, 10,000 kunaa wadataa, kan 40 kunaas wataa. Yaa la qaadanaa marka? Odaygaas qaadana, kanaas qaadana 40,000 wato. Ada 10 kunaa aa wadataa, yaa ku rabo? Male. Maskiin yani nin u baahan male. Kan tuug oo 40,000 wato oo walaalihiis soo qaaraaneen, kuwaas ayaa la qaadana. Beri markiis xagga fariisto adiga ku yaqaan. Haddiise rabo garam garmo Afraxweyne isku hadla, haddiise rabo, haddiise rabana waariyey aad iska dhaha, meeshuu rabo galaas, joker waay. Laakiin adi joker ma noqon kartid, waayo luqadaada ma bedelmayso, dhaqankaagana ma bedelmayo. Sida waa.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, wallaahi una ciilna inaka jarno ma faylan. Dad ma imbaahangnaa lama luguutiska kasaw, lama lugootis balooni ma ogtahay? Laba lugootisaa jira markii la ciyaaray, laba lugootiska yaqaan ya lugna hegi kala jare, lugna dadkay ana ka waardiyeysada. Sida waay ma ogi maahan sidii gorabii sheegaan, dheesha hadday macaadsana lugta kalan la galaa, haddii ay sida noqotona lugtayda ma kala baxaaba hadday qaraaraado dhehaysa camal. Saasaa la rabaa. Lugtaada kala bax markay dheesha dhanaanaato, lugtaada kala bax. Dani maaragta kowgii horeba horow ka cararay, maca asalaama isdhaha, warya makula joogi kara anigu, maca asalaama, waxna iskuma lihin. Axmed Madow waa maaweeli, waa maaweeli. Marka ugu dambaysi waxaas dhahay see uga baxstaa kan, waxaas dhahay Daaroodka keen soo dhamay, soo dhamay, haddii kalena waa kaa taga. Waa iska siibtay asaga. Marka waxaa waaye sheekhow, insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waxa waaye adduunyadan ma ogtahay waa laisla joogaa, laakiin waa la kala joogaa. Maxaa yeelay haddaan la kala joogin, macnaha maxaan ka qabanaynaa? Waxaan ka qabana male, indhahaas ka fiirfiiriye waay. Annaga Raxweyn haddaan nahay, annaga waxaan naqaanaa lilaahi fillaahi. Annaga ahludiinaan nahay mogtaa, lilaahi fillaahi laan kasaynaa. Lilaahi fillaahi haddaan kaa waayo, maxaa makaa tagi kariyo? Maya, koo waxaa laguu soo diraa oo sheekh ada fiira koo shukula, wadnaada koo shukula, adoo haye haye dhahaas le aragaas yaa Allah. Marka insha Allah war waa wadnay, war waxba ma taraya. Marka insha Allah xadiid nabawi ayaan galaynaa. Wuxuu leeyahay qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ya man axabba, kan jecel, ya an yutiiba cumrahu, oo macnaa cimri dheer Ilaahay inuu siiyo jecel, ya wayuwasicu risqahu, oo arsaaq waasicna Ilaahay siiya rabo, falyuxsin ilaa waalidayh, labadiisa waalid ha hagaajiyo, ha hagaajiyo, ha labadiisa waalid ha hagaajiyo. Maxaa lagu dhahay? Kan jecel cimri dheer Ilaahay inuu siiyo oo risqigiisana loo waasiciyo, ya falyuxsin waalidayh, cimri dheer, caafimaad, mataqaanaa, maal, risqi waasaca haddaa inaa heshid aad rabtid, waalidiintaada wanaaji. Halahaan leewaay, wax kale ma aha. Annaga waxna wareeri waxa waaye fii kunaasana hooyada waa lagu afcelinaa. Qaar hooyadooda tumaayaan ba aragna ununka, hooyadooda tumaan, bacde bacde bac, ya dharbaxas kala daala iyo piir. Tumow hadda wax kalaaba oo ay noqotayba. Annaga tumow tumowla u naqaan. Waxaa laga iminkeyga waa isoo tumi aan ayay naagaha kusoo dacwoodaan. Hawa iminkeyga isoo tumi xalay, dhafooraheyga ujeedido wuu ay dhahayaan. Marka hadda tumowgii wax kalaaba loo rogay. Hebel hooyadiisa tuma haddii la wax kalaaba lagu fasiraa. War dadkan bini aadankan intay u socdaan, war jinniyay nagu ridoo hayin wallahi. Hadalkasay u badbedelaayeen, u badbedelaayeen, waxa waaye meel xunay dhigeen. Haa, marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Adiga haddii ina hagaagtid aad rabtid, waalidiintaada hagaaji. Cimri dheer, caafimaad qabla Ilaahay waa ku siinaa iyo risqi waasaca. Adduunyada halahaasna u joognaa ma aho. Cimri dheer, caafimaad qable, arsaaq waasaca haddii adi lagu siiyo, maxaa kaloo rabtaa? Ii sheeg, maxaa kaa dhiman? Wax kaa dhiman male. Halahaas lixdaad lixaadaa qabtaa, risqi waasaca lagu sii, cimri dheera Ilaahay ku sii, bes waaba joogtaaba adduunyada. Yani halihii looga baahnay gacantaa ku haysa. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa.
Macnaha waxa waaye, mogtaa daldalan le inaan wadno waa laga fiican yahay. Wax inaan isu sheegno xagga diinta ah waa loo baahan yahay. Haa, xagga diinta inaan wax isaga sheegno qasab waaye. Nabigan tabliiq uu ahaa, nadiiras ahay, bashiiras ahay. Marka annaga hawshii asaga isku jiri inaan dhinac ka wadno waaye. Macnaa allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli, yacni quluubtaada ilaahayaa og, quluubtaada ilaahayaa og. Waa ku saliyo haysaa nabiga, laakiin qalbigaaga maxaa ku jira? Allahu aclam warasuuluh. Laakiin axaadiistan iyo waxaan haddaad dadka gaarsiinaysid, hawshii asaga as qabanayay ficilkii ayaa fuliyo haysa, ficilaa fulinaysa aragya. Iskama hadhadooysid. Qaala rasuulullahi, qaala Allah, wax yar ma aha, wax yar ma aha wallahi. Ninkii yaraysanayow, aday ku jirtaa, aday ku jirtaa nasiibkaaga. Marka insha Allahu tacaala waa wadaynaa hawsha, aan isla wadno. Ani sheekh ma ihi, laakiinse luqadda carabigana xoogaa waa ka fahmaa, cilmi dhagoodna waa haystaa, alxamdulilah. Cilmi dhagood wax la dhahaayo badan ayaan haystaa, alxamdulilah, badan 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 ayaan haystaa. Qasac dheer intaan joogay, Sheekh Cabdinuur wadaadkoo la dhahay aadan uga faa'iidaysan. Ani Diinsoor hal sano leba joogay, kabacdina waa kasoo guurnay. Haye, Baydhabaan imaaday, saasoo kale wax badan waa ka faa'iidaystay. Xamaraan imaaday, Xamar beedayleba noqday. Laakiin aakhirkii dagaaladii iyo markay soo dhadhowaadeen ayaan ka faa'iidaystay haddana. Wadaadkoo Sheekh Xasan Afgooye la dhahaayo aan sharqaan la toltolayo, alxamdulilah. Marka abi mashaa'ikha u imaanayeen, tafsiirkaas u galaay, axaadiista wax saasoo kale ah aadan uga faa'iiday. Waa dhegeysanay, anaan hoolaan wadaa dhegeysana waa la jiri. Marka waa ka faa'iidaysta, alxamdulilah. Jannada Allah ka waraabiyo, dembigiisa, dembi waalidiintiisa Allah ha dhaafo, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa alla u dambi dhaaf insha Allahu tacaala. Gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Adduunyadan fitna waaye, kowdhe adduunyadan fitna eba waayo, shaydaana dad ku lifaaqan ya. Marka bini aadamkiina asagana si shaydaana ku jiro ya, shayaaiin aljinni walinsi ayaa ku jira, labadaba waa leeyihin, shayaaiin aljinni walinsi. Marka maxaa la rabaa? Taxadirka in la badiyo, waxa lagu sheegayo inaad wax ka qaadato, wixii adig kaa tanbadiyana marka waxa waaye shaydaan le macnaha ku jahwareeriyo. Waxa adig kaa tanbadinaya haddaad aragto, jahwareer shaydaan kugu riday waay. Ilaahay eed kuma laha. Ilaah waa kuu digay, waxaas ku dhahay: an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu caduwu mubiin. Inay aheeda umalayna, inahu lakum caduwun mubiin, haa saas leewa. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, walaalayaalow, iimaanka aan suganno in shaa Allahu tacaala, qur'aanka aan hayno. Ilaahay baryigii maxaa loo dhaafay? Dugsiyadayda dooxay madaxa saaran jireen ama kitaabo intay soo qaataan ay madaxa saaran jireen, ma laga xishoodi? Ilaahay baryadii xishood male, baryo Ilaahay xishood male. Nin ya iskuu booteen sidaan, yacni waxa waaye gaalnimo waaye, hibilow waaye, yaa lagu dhihinba. Kitaab hadda madaxa saarato waaba xushmayside. Haa, kitaab madaxa saarto Ilaahay xushmayde, intee waay gef baan sameey yaa Allah. May kitaabka meesha istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursilu samaa calaykum midraara. Ilaahay hala baryo. Dugsiileyda, macallimiinta, ha ka xishoonina waxaasoo kale, xishood ma galo. Baryada Ilaahay xishood ma ah. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, hala dadaalo walaalayaalow, dadaala. Macallimiinta, mashaa'ikhda, kulli dadaala. Ahlusunna Waljamaaca aaday u yaqaanaan istakfiruuga, waaba Yani waxaas u ahaay markii xoogaa roobka yaryaraado oo kale, dabeecadaas u ahaay. Ilaahay bari, looxaanta dugsiyada madaxa loo saaray ama kitaabada intay soo qaataan madaxa saaranay. Marka wax ka fiican male. Kitaabka markaa kor u qaadid waa xishmaysi, laakiin haddaa hoos dhigtaa yani xoogaa daran. Ani maku kor soconaya? Maya, waaba xishmayna, koraanba u qaaday, Ilaahayna waa baryohaya. Ani ciyaal suuqnimo iyo hees ma u socdin, maogtahay? Ilaahan baryoy, roob Allah noo keenan dhahay. Kitaabkan ayaa magangalin, Ilaahu adaan ku magangalin, roob Ilaahu noo keen. Astagfiruu ha rabbakum innahu kaana gafaara. Ha Ilaahay dembi dhaaf yani ayaa laga helaa. Ya Ilaahay kii dembi dhaafo wa. Marka insha Allahu tacaala waa waryaa anaka waa naga cilmi badan tihiine, laakiin xishood ma idin gali. Mayma Ilaahay baryayaa laga xishoona, barya Ilaahay barya, dikriya, raashinka bixiya, biyaha caba, wax kasta caba. Maxaa raashin sadaqa waay, maskiina la siinayo, moogta? Dad oo taajiriin ah intaan soo dhaweysto ma siino. Yani kan dikrina aad arkaysa maskiin waay, gurigiisa kasoo kacay, waxba ma hayo. Bacdiisa raashin ugu shub, gurigiisa geey, asagana meesha hadis wax ku cuni kara ha ku cuno. Sadaqa waay. Israaf waay yaa lagu sheegin waxaas, been iska dheh. Maxaa jira israaf intay ka ahaanayn? Raashin maququbuhayna annaga, maququbuhayna, dad masaakiin ah la siinayo. Ha masaakiina cunayo, intee laga keeni? War hal qofaa baxsan kara sadaqadaas, hal qof ayaa dhihi kara hoo caawi bikriya cuna bariiskan ayaas dhihi karaa. Geel la soo gadi karaa $1000 waaye ama 2000, $1000 laba iska dheh, waa dhiibi karaa. Ninkii malaayiin lacag haysto $1000 shan neef 10 neefas keeni karaa, waa sadaqaysti. Taajir maa la siinoya meesha, taajir maa imaanaya, waaba kafaanaaba eh. Taajirka waaba kafaanaaba, dadkan isruxruxayo hoo ah hoo ah dhahay waaba kafaanaaba. In lagu arko meesha ma rabo. Marka see lii dhahaa ani macnaa waxyaabaha qaarkood gaalnimo waaye, israafay sameynaan. See lii dhahaa ani haddaan wixii sadaqaysiyaa ii diidi kara? War dad yahow, yaan la idin biiqsanin, yaan la idin biiqsanin, wax ka jira male, iska dhaaf. Wadaadadan oo qarqarada yani waxooda u joogaan, badooda ka baxa, ka baxa. Nabiga xusa, Ilaahay xusa, waxba ha dhaafin. Insha Allah waa liibaanaynaa. Allahuma salli lil akhrino laa ilaaha illa Allah. Maxaa kaloo la sheegoysa? Hees baan dheeloynaa annaga? May, hees lama dheelohay. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leen wadnaa. Haye, ko waxaa isleeyahay qaala Allahu tacaala, haye, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Wax kale maad sheegay, Qur-aanka Ilaahay lees wax ka sheegoy. Kana laa ilaaha illa Allah soodaa baad suufi Maxamed rasuulullah, wax kale ma haayo. Calankiisaba laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu qoran. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Ani kolleyba aan dambaawiba eh saasaan qaba, waayo nin hal qofaa baxsan karaan ku dheh, lacagta hal qofaa bixin kara. Dadkaan dikrinayo oo Ilaahay xusaayo aan ku sadaqaysiyaas dhihi karaa. Maxaa jira israaf miya? Sadaqada israaf miya? May, calooshaada hadda yani calooshaada ducaynaysa sadaqa wa. Anaa gartay see israaf igu noqon, aan malaayiin lacagaan haystaa be, dadka baahan inaan quudiyo. Haddiin quudinayana dadkan Ilaahay yani codkiisa ku yani ku mataqaanaa yaa ku dikrinayo waa inaan u geeyaa. Mahan ko oo fasaadan fil ardi, laakiin Ilaahay waxba ma siinin, kaas maskiin waaye, waa ogahay maskiin waxbaa u baahan yahay, laakiin fasaadan fil ardi waay, lacagtaan sii khamras ku cabaa, kaasaa israaf ah, kaas israaf waaye. Meel iska jiifa, waxba ma hayo, wallaahi ayaamahan shaqana male, waa cabaada, lacagaan sii, lacagtii aan sii khamras la aada, kaas camal israafaan dhihi karaa. Haa, Laakiin ninkan dikrinayo soo taagan, yaa laa ilaaha illa Allah ku hayo, maxaa yaa dal jalaali walikraami, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dhahayo, se ani macnaa aan u dhahaa yani lacagtan israaf waaye, walow israaf waaye yaa Allah. Marka insha Allahu tacaala waa liibaana ninba sibuu yani wax u dhigdhigaa. Hadda qur-aankii waxaas noqdi in macnaha laisku biiqsado, laisku biiqsado dadaaba afahamka aa ku eba meeshii siyaasadda laisku biiqsanayo, qur-aanka laisku biiqsano haya hadda iyo wacdiga aa laisku biiqsano. Macnaha heerkaasaan gaarin. Wax kasta waxaa la israaf waaye, ibilow waaye, adi nafta khalkhalaaba ku galaa, wixii aad wadiya khalkhalkaa gala. Marka khalkhal yaa isku galin, hawshaada wado sidii ada aa u barati u wad, ilaahayna waa kugu garab gala. Dad hadalkiisa ka bax, adi niyad saafiya ugu jirtaa meesha, niyad saafi ayaa ugu jirtaa. Adi dad ma xoogaysid, ma ogtahay, qof ma xoogaysid. Waryaha digriyaan qabnaa, keen warya lacag keen, maa dhahoysaa? Maya. Wixii asaga asgarto ka qaado, $1, $2, $100, $1000, 2000, wixii askuu garto ka qaado. Annaga mashaa'ikhda waa xishmayn jirnay, gurigooda lagu geynayo, ha oo sheekhoho aa la dhihi jiray. Waa iga soo go'day biniyan u siinooya. Marka israaf miya? Israaf maaha. Israaf waxaa ah wax gurigaaga u baahan oo adiga macnaha si kale aa u isticmaasho, israaf waay kaasa israaf ah. Gurigaaga u baahan, ehelkaaga u baahan, sida waay ya. Israafkana waxa waaye lacag xad dhaaf la iska isticmaalayo waay oo xadka dhaafsan, israafkaas waay. Mathalan hadda meel yarba haddaan kaa tuso, tubada biyaha furtay, tubo biyaha furtay mathalan, kuleela u baahan tahay, soo ma? Qabowgiyaa furtay, waa macnaa kuleelihiyaa furatay, laakiin kow hore maxaa soo baxay? Qabow. Yow masquula iska gashay, qubaysaa gashay, biyihii waa socdaan, kuleelkii mar hore simaaday, waa iska socdaan, ma xirin ya. Kaas camal isra biyaha la waay, shuuf biyi la waay, maal iyo waxaa xagga iska dhig, biyi la waay, israaf waay. Biyaha waa ku dheeshi, israafaa samaysay. Calaashaan halihii u baahneed 100 jibaarkooda iska daadanaya shalalalab day. Ada hal hooyal hal galaas le uga baahneed, kuleel ah aa uga baahneed oo ku weyse qaadata mathalan. Musqushii aska gashay, ada qubeesaa gashay, kaali saabuun ismari, inta dhaq, hebel dhaq, kaali dhaq, ya biyahana waa socdaa. Kaas camal israaf waay. Haa, meesha ugu yar waay, ugu gaaban oo wax layska tusi karo, israaf waay, waa ogole. Laakiin maalkayga ani oo macnaha maal badanaan qabaa, uma baahni, waa iga badan yahay, guryo badanaan leeyahay, maal badanaan leeyahay. Haddii aan sadaqa qof aan u siisto, ma israaf miya? Israaf ma aha. Sheekha haddii aan wax iga soo go'aan oo gurigiisa aan u geeyo, israaf miya? Anaa u gacalooday, haye khalaas. Haddii la leeyahay sheekha maxaa u siinay, maxaa u siinay, haddii la leeyahay sheekhan ilaahay xusooya, bal ha ii duceeyaba. Ha ilan wafadalnaa bacdukum calaa bacdina la dhahay, moogta ilaahay waa kala fadiiliyay dadka. Ha ilaahay waa kala fadiiliyay, ambiyadiyaada la kala fadiiliyay, iska dhaaf bini aadankan caadiga ya, ambiyadiyaada la kala fadiiliyay. Marka maadaama ay saas tahay, anig cilmi ma aqaanin, laakiin cilmi dhagood lan ku socdaa, moogta. Haddii la kala fadiilayayo dadkii ee wadaadka ii duceeyay haddaan dhahan, adi waad ducaysan kartaa, haa nacam, laakiin ani ducadeyda inaan la aqbalina iska dhici karto, sababtoo ani mashaakil waxbaa igu furan, kaali arag.
Waxaa laga yaabaa laalaabkayga inuu iska badan yahay. Marka haddaan isdhaho war wadaadkan oo dikriga oo suufiga aho waxba aan labanayn, bar labadoo shilin ugeeha kuu duceeya haddaan dhaho oo qalbiga ay kasoo go-aan, israaf miya? War ninyahow, wax layska dhaadhicinayo wax yar ma ahee. Diintiyaaba waxay noqotay in laisku biiqsadee. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo walaalayaal, dadaala, dadaalo, iska dhaafo dadkan oo diinta dadku biiqsanayo oo aftahan ku noqday, iska dhaafa. Wax kale aftahan kuma noqon, diinta si xunay u dhexgaleen. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah khayr iyo bishaaro. Macnaa wax la isu sheego haynaa, dagaal ma jiraya walla in is sheego hayna aawo. Nankii ka hanaago iska hanaago, nankan cilmi male, aqlina male. Haddii aayado kale isin haytaan sheena, nankoo saas dhahaawa dhiiganay aayadaas aan hayne iyo macnaha axaadiistaas aan hayne dhaha, dhib male. Anin macnaha dhaade wali israafi walaa kale shal baranoy ha ibarba ad meelanan la hoogoy male. Anika dhahi macnaha Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys ya ma shaqaynayna, asaga wadaadu iska ahaa oo awliya Allah iska ahaa, aabihiisna awliyas ahaa, asagana awliya Allahas ahay. Gurigiis qur'aana lagu baranayo, wadaadda xer ahaa imaanayeen, wadaadda xer eh ayaa imaanaya. Beeraha waxaa laga keenaa masigo, digir, waxaasaa laga keenaa. Beesale ma aha mogtahay, masago iyo digir waxaasaa laga keenaa. Xirtaas meesha wax ku baranayaan si ay u cunaan. Yaa wax siinaa xirta haddii oo meesha iska fafadhiyaan? Cilmiyaa la baranaya, qur'aanka la xafidooya meeshan. Haye, yaa wax siinaa? Ii sheegba. War idinka meel kale riixriixayaan mogtahay, tuutuujinayaan. Tuutuujis ma loo baahna meeshan. Ninba quluubtiisa Ilaahayaa og waxa ku jira. Ada meel ha tuutuujin, ha tuutuujin, ka dhaaf. Waxaan quluubtiisa wixii ku jira sheekha Ilaahayaa og. Rabbi tuugas ku jira, Ilaahu arsaaqna noo waasiciyaas leeyahay. Dadaa keenaya misiga, galley, digir, waxbay keenayaan. Markay keenaan ma waxaan dhahayna wara israaf waay, waxaan iska dhaaf, ha u keenin sheekha maan dhaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Dulmi waay kaas, dulmi waay. Macnaa wax isu sheegisba maaha, waa dulmi iyo isbiiqsi waay. Marka macnaa kii rabana bees ahaan isu geyna misigii gale ima beerta asaga beesas haystaa maaho. Sheekha xoogaa beesas u geyna oo sokor iyo saliid iyo wax ugu soo galo. Okay waay. Shuf, maxaa ka fiican? Sadaqana way kuu tahay, waana kuu ducaynaa sheekha. Ducadiisa aqbalo. Ina awliyaa illah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sheekh Aweys maxaa samay jirin? Rabbi yasir walaa tucasir, cawnaka yaa rabbi ya ilaahi ya Allah asbahay. Waa dharbaaxa, waa faysana insha Allah, waa ka tagay qofka horaska kaca. Maxaa yeelay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sida waa aayadda saasay ku timid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waxaa waaye idinka awliya maba qabtaanba, ma qabaan awliya Ilaahay, maba qabaanba dadkan. Laakiin sida loo murmo oo dadka loo biiqsado ayay yaqaanaan, halahaasay barteen. Bas israaf, israaf, waa lasoo xoogaa, waa lasoo jabaa, waa lasoo dhacaa, waa lasoo waxaynaa, waxaas la ku qaraataan. Sida waa nin maskiin aho gurigiisa iska joogaa loo tagaa, neef geela lagu saari keenaa la dhahaa. Nin la saari kara male, see lagii saaraa? Xoog maa lagu leey. Waxayna marka aniga garta waa siina. Ha ziyaaraa jirtaa, meel hebelaa ziyaara ka jirtaa, Sheekh Aweesaa la xusooya, Ilaahan xuseynaa, nabigiisaan xuseynaa. Haye, saas miya? Qalbigeyga wixii kasoo go-aan siina. Ilaa neef geel inaan siiya ma aha, ma aha. Ana qalbigeyga wixii kasoo go'o aan siinaa sheekha. Sida wa sheekha ii soo martiyey, neef ariyan u qali ama waa badan yihiin, kasoo qaad xer, xertiyaa la socota, laba neefaan u qalay. Israaf miya? Israaf ma aha.
Gurigaas waaba barakoobeyba, meelaha kale muxuu u tagi waaya sheekh? Gurigeyga maxaa keenay? Ilaah khayr ila soo doontay, ana khayr Ilaahay ila soo doontay, maan diida? Mayma diidayo. Haddii haay waa u qala, haddii haynahay sheekho waxaan dhahaa Ilaahay noo bari, wax Ilaahana siiye, anaga waa oomanahay, quudkayna jiiras ku jiraa, noo duceyle, adigana Ilaahay hortaada ha kaaga siiye. Waa si ducaynaa, waa kala tago haynaa. Xoog ma laisku lahaa, xoog inaan laisku lahayn taasa kuu cadayna, xoog ma laisku lahaa. Markaan sheekh soo socday guri oo faaruqas la kulmay, as fariisti biirsadaan soo gali, waa fariisti, waa la fariisiyey. Laakiin aakhirkii hoosaa laiskula hadlo, waxaa la sheekho ayaamahan unuka oongna waa qabnaa, waxna lama haayee, door xataa nooma joogta. Marka insha Allahu tacaala noo duceey sheekhow, Ilaahayna wax noo sahla. Waa ducaynaa sheekha, ma dhahay war naga tag waraa, waana marti soori weysiiye, waxba Ilaahay ma ku siiya mas dhaha. May Ilaahay kheer hakuu furo, kheerkiisa Ilaahay hakuu furo as dhaha. Warniyaho waxyaabo badanaa jira oo dadkan nagu halaag aan ku halaagsanayn. Haddii oo dabeecadaada aad ka tagtid, macnaha waxyaabo badanaa kaa hallaaba. Dabeecadda naftigeeda haddii laga tago, wax badanaa kaa hallaaba. Sababtoo rabbi tuugyaan ka tagnay ma aho. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara haddii dhahan, wax maan halayni, waxba ma halayni. Ilaahay len baryo haynaa, una heesnan dheelo haynaa. War naga taga dhaninya, waana wareeriyeen. Marka insha Allah kheyray iska noqonaysaa, waa liibaanaynaa. May ani ma nacbi diinta, aaday u yaqaanaan, laakiin in las biiqsada ma aha, laisku biiqsada ma aha, in laisku biiqsada ma aha. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo biyo. Ma nacbi wallaahi bila nin diinta yaqaano oo bulbul ku ah aadan u jeclahay. Aan naftii waaba ka faa'iidaysanaa moogta, laakiin israaf waaye, mataqaana waa lagu gaalooba, hebelow hebelow, waxaasaa necba, wax kale ma necbi. Diinta aaday u barteen, insha Allah si fiicanay u barteen. Hadda Sheekh Umal oo kale yaa ku gaara maanta? Hay Sheekh Xasan oo kale waa taagan yahay, Sheekh Shibibi, dad badan, dad badan diinta waa barteen, alxamdulilah. Ha Ilaahay waa u fududeeyey. Ya ma la xujay karo, laakiinse ayagaa xujo keenay. Israaf waay, mataqaanaa kufur waay, wax lee sheegu hayin, waa wareernay, unukiyaa wareernay, jaha wareeraa nagu dhacay, ya jaha wareeraa nagu dhacay. Ya waxyaabaha qaarkood yaryaroodka waa laisku qabsan karaa, laakiin yaa laga tegin istakfirow rabbakum inahu kaana ghafaara. Kaas ceeb ma aha, kufurna ma aha. Kitaabada haddii madaxa la saartay waaba xurmeyda. Ani football maan ku dheelohaya maya. Marka waa mahadsantihiin. Maanta dhan hadalla inaan wadno waa laga fiican yahay. Insha Allah waa liibaanayna. Ya halaisu turo, halaisu turo. Ninka si oo gaar intaad ula baxda maarag, idaacaddan ha soo dhigine, gaar intaad ula baxdo, walaalow jidkan kula toosan yahay? Haa, an waa ila toosan yahay. Maya, Ilaahay saas ma ogola, sidaan aayaddan fiiri, xadiidkan fiiri, yacni haa ka dhaadhici lee bas. Banaanka marka lasoo dhiga aad aragto, isceebeen waay, naftigeedaba isceebeen waay, ceeb fadeexa waay. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Macnaa laba wadaad oo isceebeynaya camal waay. Sida waay macnaa inaan kaa cilmi badnahay waryaa ma ogid miyaa ani camal faanfaanna waa noqonaa mogta. Marna faanfaanas noqonaa, marna isceebeen waay. Sida waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Nabiyow namba afkookii amaane waa la dhahay. Una kitaabkan haddii una qaadanay Ilaahay tuugni, kulle aab min aragaw, ana ahaan aab min aragaw. Kitaabka kor u qaada, Raafic asamaa asaga waaye. Kitaabkiisa haddaan kor u qaadno, maxaa naga halaabay? Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan.
Maanta annaga Axadaan qabnaa. Marka ya Kiristaanka kaniisadahay galaan. Marka qabow daranna waa jiraa. Annaga ani shalayaan soo adeegtiba wixii aan u baahnahay dhan usbuucan aan cuni lahay shalayaan soo gatay. Xataa shukulaat iyo buskud ma soo dhaafin, waa soo aruuriyey. Waxaan kusoo adeegtay $125 miyaa ma aqaan, 130, haa, $8 haddana waa laga qaaday, 135 maya, $134 ayaan kusoo adeegtay. Hilibkii waxaa la iga maqnaay ukun bas, inta kale dhan waa soo qaatay. Laba duub oo rooti ah oo halkiiba 50 50 xabo ku jiraan, 100 xabo oo fiiq fiiq ah waay. Waxba ma soo dhaafin. Biyo laba caagaan soo qaatay usbuucan. Waxaan rabaa kolley biyaha ani 3 beri le, labada caag oo shan shan qaadka ah 3 beri le, cabitaan le. Weysada kan caadiga iskaga weysaystaa tubada, laakiin kan cabitaan waay, 3 beri le, laba caag 3 beri. Marka insha Allah macnaha maalintii saddex oo aan isticmaala, habeen iyo maalin, 3 litir, 3 litir, 3 litir, saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala iska diibaanayna, waayo waxaa la sheegay barafaa imaanaya, qabow daran wato. Baraf ayaa imaanaya oo qabow daran wato, ilbaabada aan la furi karin, wadnaha ku istaaga sida la sheegay, bannaan aan la bixi karin, laga yaaba inay wadnaha ku istaagaan. Xataa waxaa la sheegay korontooyinka inay demaan ayaa laga baqanaya. Qabow darana imaanaya Isniinta berri ah ya ama Talaadada. Marka insha Allah shalay markaan baxaya ma qarqarayay baan xalay buslaan daboolnay, bus barafkiina ma jirin, laakiin dabeelaa socotay. Meeshan sida waa lagu jabi qofka ciyoos waayeel noqona. Macnaha ninka meelahan jooga martinaada cunug waxaa arkaysaa 8 jir, 9 jir oo aad u malaysa qaangaar. Haa, da'dan saasay macnaha haddii 40 asgaar waad iska duqoobi, ciraa ka soo baxay Ilaahay amarkiisa, duqa umalay ya. Marna waxa waa isnaashnaashiyaanu maqaarkii wixii dhana la feeraynaa, dhalinyara umalaynaysaa 80 jir waa. Hadda Trump yaa is dhahay 80 jir waay, ma yacni da'diis haddii la fiiriyo 60, 65 meelahaasa lagu qiyaasi karaa markuu isnaashnaashiyo. Haa, marka waana 80 jir waa. Marka insha Allah adi kheera iska noqonaysaa, waa liibaanaynaa, alxamdulilah, waa iska noolnahay, alxamdulilah. Ilaahay moogtahay Ghafuur raxiim waay, ghafuur raxiim waay, naxariislow waay. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Keliya adiga waxaa lagaaga baahan yahay salaada duko, haddii aad soomi kartid soon, aadan xanuunsaneen, wardigana wad, salliga, istikfaarta, yacni tawxiidka, laa ilaaha ila Allah wad, adig waxba ha dhaafin, waxba ha dhaafin. Insha Allah waa liibaanayna. Haddii halahaas laga helo, boqortooyaaba tahay, yaa ku gaari kara? Aakhir waxaad la tegaysa adoo nuuray aad tegay. Ilaahay maxaa la dhahay? Quluubtau daalacdaa, laakiin qofka quruxdiisa iyo wixiisa ma fiiriyo, quluubtaada la isdaalacdaa. Marka quluubta saafi aan ka dhigno, walaalayaalow, insha Allah qalbi saafi aan noqono insha Allah. Aadan oo maalin saas dhahayaan maqlay, Aadan Ingiriis ya, qalbiga aan isu furno oo jecel aan abuurno, qabyaaladan iska dhaafno. Soomaali qabyaala ma dhaafi kara, khaasatan hadda Hawiya aas ku soo dhammaadi, dadkii kale waa ka tageen. Hawiye iyo Dirta lamadan ma laga karayo. Daarood waa laga yaabaa inuu iska dhaafi karo. Daarood siyaasi waa siyaasad u daa, laakiin waxaan xunka ah Hawiye iyo Dirta u dhaaf. Qabyaala, dulmiga, khiyaanada, isdiidka, kala cararka, kala fiidka haddaad aragto, Hawiye iyo Dir u dhaaf. Ani dumarka ma sheegayo iyo kuwa mu'miniinta saalixiinta maku daray, laakiin siyaasiyiintooda iyo dadkan qashin qashinkan yar yarkooda xataa qabyaalada waa la baraa.
Qabyaaladaa la baraa. Cunug yar iyo cunugood hadday isdagaalaan, ayagaa dilay, dadka waaweynaa dilaaya. Hay, saa umalaysaa, dadka waaweynaa dilay. Laba cunug leed isdagaalay, ma kala qabto, waaba kala fujinaale, waa kala fujinaa. Maca asalaama, hooyadiisaan u geynaa, soo baxan lee warya. Haye, asagiya dilay, bugdhe bugdhe bugdhe, soco warya. Hooyadii kale oo cunugeeda wax dili aa imaanaysa, soo qaylinaysa, habartaana u taagan, feeraha weyn leh oo maxoga ka dharagtay ayaa meesha u taagan. Yaa u gali kara? Adiga wara cunugey maxaa soo dishay wara? Yacni jeljilacay ku imaanay. Cunugeyaa soo disheen, adiga qof weyn ah maxaa kuu geey? Ilaahay maka cabsanaysid miya? Oo leebel imaanayo maahan wara cunugey soo ma jirto. No, no, no. Qoftan oo geelka ah meesha taagan ba, ama geelka ah aa meesha taagan oo murqaani ah, yaa u geli kara? Marka haddii iswaashidna, meel kasta ayagaaba jooga, booliiskii ayaga le waaye, meel kasta ayagaa taagan, meela ku baxsato male. Inteen ka galaa meel alla maal dhigin, inteen ka baxaa masahay, inteen ka baxaa meel alla ya sidii waaye, meel a ka baxsatid male, tallaabo ma qaadi kartid. Haddii oo mathalan daqarko aad dhufato xataa asbararo, dhiig maka imaanaya, waa bararile, waa la suuxinaa. Tacbaan waaye oo feeray jebisi, lafay jebisi. Haye, maxaa laga rabaa? Magaa laga rabaa. No, waxaan arki jiray Kakuma markaan joogay Kakuma, Turkana joogan. Turkaanada marka ilmahooda shaqaalo waay, shaqaalo waay mathalan, ya shaqaalo waay. Shaqaalihii meesha ka shaqaynayay, kuwa ilmi yar waxaasay babaranayaan oo turkaanadooda ah, way imaanayaan, onqororo aslaa, waa gaajaysana, waxa siiya. Marka mama wuxuu leeyahay waa gaajaysana, wax ma helaysiin? Haa, si xoogaa bariisa iyo waxa haray aa laiskugu soo daraa, waa la siina, waa cunaa, waa ka dherga. Markuu ka dhergo, beentiis waa ismatijina, meeshuu seexana. Mimi yani nasikia, waxaas dhahay xuma xuma homa aan dareema, waa qandhanahay, dadkan waa idileen, sunay isiiyeen uu as dhaha, waa cabaada. Dadkooda imaanayaan, waa la qaadaa, macnaa nin oo jilcanas iska dhiga, bareelato as iska dhiga. Markaas ninka igaarkaana naga dileen, waa ku dacweyna. Maya, qofkii waxaa la dhahay wax keen, he kiish bur e keen iyo kiish oo geley ah, haddii kale waa ku dacweyneynaa, cunugayna waa sumaysi, isbitaalan geyna, lasoo baara, waa ku dacweyneynaa. Sida waa adin naxariisa u fash, waa gaajaysan, waxbaa siisay, meesha istuura, waa isgedgedina, tacbaan, caloosha waa la isumey, waxaasuu leeyahay, mimi nasikia homa. Laa xawla walaa quwata. Ninkii adaa u gargaartay, dadkii dhanaa kugu soo, maxaa ku dhacay kan? Raashinkan maamada maxay leedahay? Raashinkan oo reer magaalada ma barana umalaynaaye, xoogaa bariis waxbaan siiye, caloosha laga dhegayaas leeyahay, tacbaana ah. Dadkiisa imaanaya waxay oo waa ku dacweyneynaa annaga, haddii kale kiish bura iyo kiish galley ina sii, qasab waa inaad bixiso, haddii kale dacwo kusoo gelay, waa lagu xiraa. Meesha ayaga la jooga, ayagaa booliiska, ayagaa tuugaka, ayagaa wax kasta ka ah, waa la iska siinaa sida wa, ama xoogaa lacagaa la siinaa, bur iyo wax kuga gataa la dhaha, socda na dhaaf. Cajaa'ib badanaa. 100-koo shilin Kenya manya la siinaa ama 200, waa iska baxayaan, cunugooda waa qaadanayaan lagulaa been, waa socon karaa, waa ordi karaa xataa, laakiin waa la qaadaa lagula, tacbaan waay, asleeya beentiisa waay, waa la wadaa, waa is ogyihiin, tuugo waay, waa is ogyihiin. Marka insha Allah waa liibaanaynaa. Adduunyada wax badana ka socda annaga aan ogeyn, wax kuu sheegayna male, laakiin dowla is waxa waaye, maogtahay, waa ku baashaaliya, waa ku baashaaliya, marba meel kuu taabana.
Taariikhda adduunka siday wax ula dhacayaan, sida dadka ay isku yihiin, wixii oo dhan waa kuu sheegaya, waxba ma kaa qarina. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, insha Allah waa liibaanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.